بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عبادي الذين اصطفى، ثم أما بعد. Dadku waqti badan bay joogeen, hadal badan waxaa weeyaan ma odhanayo. Marka ugu horeysa Ilahay baan u mahad celinaynaa, sidii dadkii igu horreeyay bay ugu mahad celiyeen. Lilaahi alxamdu min qablu wa min bacd. Ilahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaasaad arkaysaan oo dhan Ilaahay fadligiisa ayuu ku yimid. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Waxaa kaloo mahad celinaynaa maamulka masjidka Ibnu Taymiya oo hawshan waxaa weeyaan iyo kuwo ka horreeyeyba waqti iyo caqli iyo cilmi intaba geliyey. Maxaa yeelay wax iska yimid ma ah. Dadkaas sidaa u quruxda badan, carruurta yararka ah iyo waxaa weeye kuwii kasii horreeyeyba. Macadka markii aan asaasaynay isma lahayn maanta halkaasuu gaadhayaa. Raggii aasaasay waxaan u malinayaa maanta anigaa ka jooga bas ah, intii kale howlo kale iyo meelo kale ayay hadda waxaa weeye ay aadeen, oo laga yaabaa qaarkood inay soo noqdaan. Laakiin markii aan asaasaynay waxay uun naga ahayd oo keli ah war bal wuxuun tallaabaha qaada, laakiin midhaheedii waad aragtaan. Raggii waxaa weeye aanu ku asaasnay oo Ustaad Cabdicasiis uu ka mid yahay, Ustaad Xasan uu ka mid yahay, ayaa hadda waxaa weeye maamulo. Annagu waxaa weeye farahan ka qaadno. Taasi waxay ku tusinaysaa khayrka in la bilaabo uun inay tahay waxaa weeye muhiim. Arrintaasoo dhanna ma aha Ibnu Taymiya keliya, mujtamaca dhan ee Soomaaliyeed ee magaaladan Columbus ayaa waxay u tahay fadli iyo faan waxay ku faani karaan. Maxaa yeelay waxaan nahay hal nation baanu nahay. Haddaan nahay Ibnu Taymiya, haddaan nahay Maas, haddaan nahay Abubakar Sidiiq oo westiga ah, haddaan nahay waxaa weeye Salaama, haddaan nahay kulli isku mid baynu nahay, dad walaalo ah oo muslim ah oo hal dhaqan, hal culture, hal waxaa weeye diin haysta ayaynu nahay. Arrintaasi marka waxay ku timid isfahan iyo tacaawun bay ku timid. Tallaabo kasta oo horumar oo la gaadho waxay ku timaadaa in dadku ay ka wada shaqeeyaan. Masaajidkeennu waxyaabaha uu ku caanbaxay waxaa ka mid ah guddida macallimiinta iyo waalidka oo wada shaqaynaya. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ummadii hadday wada shaqayso, tan iyo wax ka sii fiican baynu gaadhi karaa. Macad baynu maraynaa, waxaynu sii gaadhi karaa jaamacad ayaynu gaadhi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa kasako waxaa weeye maamulka, macallimiinta oo principalka ugu horeeyo, aad iyo aad bay u dadaaleen, waqti badan bay waxaa weeye bixiyeen. Markaan arko macallimiinta iyo sida ay dadka qur-aanka u barayaan, iyagoon ogeyn baan u ducaynaa. Maxaa yeelay waa shaqo waxaa weeyaan aad u dhib badan. Haddaad aragto shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli badan uu ku sheegay, dhibkeeda ayaa badan. Ciyaar ma aha. Xadiidkii uu imaamku akhriyayay Sheekh Maxamed ee uu lahaa "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah", rasuulku marka uu leeyahay waxa uu ogyahay arrintaas ayada iyo ahmiyada ay leedahay. Waxaana daliil u ah ambiyada Ilaahay uu soo diray, waxa lala soo diray cilmi buu ahaa, wax kale lama soo dirin, cilmi keliya lala soo diray. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Intaasaa ugu filan waxaa weeye sharaf. Sidaa darteed ayaan u mahad celinaynaa waxaa weeye macallimiinteenna oo ardadaas waxaa weeye soo saaray. Waxaa kaloo mahad celinaynaa sidii horeba raggii iga horreeyay ugu mahad celiyeen waalidka oo waxaa weeye kaalin mugle ayagana ka qaatay. Mar kasta waxaa weeyaan carruurta hiil iyo hooba la garab taagan. Xafladdaas waxaa weeye qayb ka ah. Waxaan sii xoojinayaa mar walbaba wada shaqaynta, waxaa weeye sidii Macallin Falis ay tilmaantay, waalidka iyo macallimiintu inay wada shaqeeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad waxaa weeye aad dadaashaan ardada. Adinkuna waa mahadsantihiin, studentigaas kulli waxaa weeye waa mahadsantihiin inaad waxaa weeye qur-aanka Ilaahay barateen, macadkii waxaa weeye aad usii gudubteen, mustaqbalkana aad noqonaysaan dadkii dadka waxaa weeye wax bari lahaa. Waxaad ogaataan markaad wax baranayso waxay kaaga baahan tahay sabir bay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay dadaal, waxay kaaga baahan tahay juhdi. Imaamu waxaa weeye Shaafici raxmatullaahi caleyh markuu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Lan tanaala alcilma ilaa bisitta, saumbiika can tafsiiliha bibayaani, dakaa'un wa xirsun wa bulqa wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaan." Waxaad u baahan tahay caqli, maskaxdaadu inay shaqaynayso. Waxaad u baahan tahay dadaal. Waxaad u baahan tahay gurba, inaad qariib noqoto oo aad cilmiga u go'do baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay suxbatu ustaad, macallin inaad leedahay. Waxaad u baahan tahay wakhti dheer inaad gelisaan. Jazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم وكثر الله أمثالكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.